Wanaagsan daawashana qiimaha badan. Hadeertana toos wararka ugu dambeeya aan toos u geli doonaa. Daawashana qiimaha le, soo dhawaada. Wararka ugu dambeeya duqeynta Iiraan iyo dhoolatuska Iiraan ee dhinaca bandhiga awoodeed, wacdaraha tirabeelka ee marba ay soo bandhigayso, magaaladii Dooxa ee xarunta dalka Qatar oo gubanaysa, islamarkaana qaraxyada laga maqlayo ayaan idiin hayaa, saldhigyada dalka Maraykanka iyo sidoo kale gantaalaha ku hoobanaya wadamadii caalamu carabi ee ayagu noqday maato dusheeda laysku haysto. Xaqiiqatanna ereygaas inaan u isticmaalo waad og tahay inaynan si yar ku xulan, waa hadal aynu hubno. Ayagu maato laysku haysto dushooda oo aan diblomaasiyadna waxba ku goyn oo dagaalka jooji kari waayey, ayna kaga macno badnaatay dhinacii diblomaasiyadda Israa'iil ee kaga adkaatay oo ay Maraykanka ku qancisay in uu duqeeyo oo uu ku duulo ama uu dabcan wax alaale wuxuu doono uu sameeyo, dhinacii kalena hadeerto noqday inay gebi ahaanba isdifaaci waayeen. Haddaba aan horta marka horeysa war murtiyeedka ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan aan soo akriyo. Dowladda Maraykanka horta aan dhaho ilaa hadeerto war kama soo saarayso, wax yaryar mooyaane in la duqeeyey goobahooda bay sheegaysaa, laakiin war coordinated ah waayo Maraykanka weli waa laga hurdaa, aqalkii cadda waa laga hurdaa. Sabti Axadna way ahayd sheekadu, waana ujeedo loogu talagalay ayay ahayd oo dagaalkan inay Sabti Axadda, maadaama dadku ay fasax u badan yihiin oo dadku ay danahooda aadaan oo qaraaba salaam aadaan, ayaa loogu talagalay. Haddaba sidaad ogtihiin, Iiraan afar wadan ayay horta deerto la sheegay inay cardaadiqaysay. Waxaana ka mid ah saldhigyadii dalka Maraykanka Abu Dhabi, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Manama ama Manama, magaalada caasimadda ee Baxrain, Kuwait oo Kuwait xarun u ah isla wadanka magaciisa la yidhahdo, Dooxa oo Qatar ah oo iyadu aan warkeeda aan idiin faahfaahi doono. Sidoo kalena waxaa runtii ay jira in Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanku ay sheegeen ama ay faahfaahiyeen in ay caddee doonaan laba shay. Waa marka koowaade, in badan ayaan dulqaadanna yidhahdeen militariga waddanka Iiraan. Faahfaahinta statementiga rasmiga ah ee markii saddexaad ama labaad aan dhaho ama saddexaad ay soo saareen, waa rasmi aan ka hadlay, markii hore warar rasmi may soo saaraynin, ayay ku caddeeyeen war la yaab leh, erayo la yaab leh na way xusheen oo runtii ah in ay dagaal qaateen, islamarkaana Iiraan ay maanta taagan tahay nafsi nafsi. Sidaa daraaddeedna ay ku jirto laba marxalood oo kala goysa, oo ah inay isdhiibto, waddankeeda lagu dul burburiyo, iyo in qof walba nina taagti nina tabartiis, nin walba meesha oo taalo tala dhigto iyo tabari dhigto hala arkee, horta laysmuujiyo oo awood la isticmaalo. Ilaalada taliska kacaanka waddanka Iiraan waxay yidhahdeen Iiraan, qaranka Iiraan mar walba wuxuu u taagnaa isxakamayn iyo dulqaad ay sabr uu ka buux dhaafiyey si ay uga fogaadaan in ay gebi ahaanba xaaladda gobolku ay isku bedesho dhigmay. Hase yeeshee ciidamada waddanka Iiraan waxay u diyaarsanaayeen mar walba qaranka inay difaacaan. Taasna waxaa weeye waxa kitaabka aan u marnay ay yidhahdeen loo dhaariyey, kitaabka Qur-aanka aan u marnay bay dheheen, ee lalagu dhaariyey, lalooguna celceliyey in aanu daacad u nahnay dalkanada. Waxa ay sheegeen in artikaalka 51aad ee Qaramada Midoobay charterka la yidhaahdo oo ay dowladda dalka Iiraan ay revoke garaysay, macnaha ay ku dhawaaqday inay adeegsanayso, oo ah in waddan kasta oo lasoo weeraro uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Sidaa daraaddeedna dowladda Iiraan iyo ilaalada kacaanku waxa ay go'aan ku gaadheen in ay qaadaan ficil lagaga hortegayo afcaasha foosha xun ee soo duulayaasha, ayaa lagu yiri faahfaahinta. Dhinaca kalena dowladda Maraykanku waxay qiratay in la burburiyey, in la weeraray oo la bartilmaameedsaday xarumaheedii ay ka mid kahayeen xaruntii ciidamada cirka ee dalka Maraykanka ay ku lahaa Xudayd iyo ciidanka badda ee dalka Maraykanka. Dalka Qatar waxaa laga maqlayaa iyadoo qaraxyo waaweyn magaalada caasimada ay isqabsadeen. Wasaaradda difaaca ee dalkaas ayaa sheegtay in gantaalo waddanka ee lala dhacayo ay ku socdaan. Qatar waxa ay sheegtay in weerarku uu egyahay mid gebi ahaanba mid aad iyo aad u xoogan, sida ay wararku sheegayaan. Israa'iil ayaa weeraro aad u culus iyaduna sii wada iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa duqeynta maraakiibta iyo sidoo kale imkaaniyaadkoodu ay iyaguna ay diyaarsan yihiin, mar marka dambeysana ay tuurayaan gantaalo liishaaman. Israa'iil war qoraal ay soo saartay ayay sheegtay in dhinaca galbeed ay kasoo weerartay dalka Iiraan oo dhinaca cirka ah, ayadoo ku tilmaantay inay weeraradani ay yihiin kuwo ay ugu yeedhay markaasi kuwo laba lixaadsan, otomaatisan, islamarkaana qorshaysan, iyadoo intaasi ku dartay in ay ahaayeen dhammaantood kuwo loogu talagalay, ayay tiri, xaqiijinta qaar ka mida awoodda ay u leedahay mas-uuliyad ahaan dowladda Iiraan in ay fuliso si ay u xaqiijiso bedqabyada iyo amniga. Waa sida warka loo dhigay. Qaraxyada waaweyn ee magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ka dhacaya ayaa dhowr goobood. Kuwani waxa ay dirayaan fariimo waaweyn oo kala dardaran, kuwaasoo xaqiijinaya in ay yihiin in dowladda Iiraan ay isticmaalayso islamarkaana adeegsanayso gantaalo liishaaman. Dhinaca kalena dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay inay ka qayb qaadanayso wax allaale wixii karaankeeda ah ee ay dalkeeda ku difaacayso. War qoraal ay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Iiraan soo saartay, ee dalka Qatar soo saartay, ayay sheegtay markii saddexaad in ay gantaalahan iyagoo markaasi kusoo socda koox koox, laakiinse wararka ayaa sheegaya in Aysan kala joogsanaynin magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Shirkadaha duulimaadada ee dunida oo dhan ayaa joojiyey wadamadii caalamul carabi. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in diyaaradeeda Turkish Airlines ay joojisay duulimaadadeeda Lubnaan, Suuriya, Ciraaq, Iiraan iyo Urdun ilaa iyo 2da bisha ay inta war laga soo saarayo. Dhanka kalena, Iiraan ayaa la sheegay inay hadeerto ay duqeyn horleh ay ku hayso saldhigyada dalka Maraykanka ee duqeyntu ay sida ugu socoto harka oo kale. Waa Al-Cudayd Airbase oo ah saldhigga cirka dalka Maraykanka ee ugu weyn bariga dhexe Qatar. Waa saldhigga Al Salim ee airbase leedahay dalka Kuwait waa ku yaala isaguna. Waa saldhigga Al Dhafra Airbase, isaguna saldhigga dhinaca cirka dalka isku taga Imaaraadka Carabta, iyo saldhigga ciidanka badda ee dalka Maraykanka ee saldhigga shanaad ama cutubka shanaad ee ciidanka badda ee dalka Maraykanka ee magaalada Manama ee xarunta dalkaasi. Dowladda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday inay hawadeeda oo dhan ay xidhay, islamarkaana waxa aan dhaho dalka Sacuudiga ayaa isagana kamid ah meelaha qaraxyada hadeerta ka dhaceen. Warkaasna isagoo degdega, dabashana qiimaha badan, ayaan idiin hadda uu soo dhacay. Wakaalada wararka AFP ayaana si rasmiya hadeerta noola soo wadaagtay oo maaragtay dabcan ama nagu soo dhacay hadeertoon warqabadkeenna. Aan eego warkaasi faahfaahintiisa si aan u fahmo, dib baan kasoo duubayaa, sababtoo ah waxaan rabnaa horta waxa ka dhacaya Sacuudiga aan eegno. Laakiinse dhinaca galbeed ee wadanka Iran oo markii hore aan ka dhawaajiyey inay dagaaladu ka soconayaan ayaa la sheegay in gobolka Al Urmiya ay ka dhacayaan qaraxyo aad u waaweyn. Waxay u eg tahay inay saldhigyadaasi ay yihiin kuwa iyagana hubka iyo saanada aadka u culusay ay ka soconayaan duqeyntooda. Markii ugu horreysay ayaa iyagana muuqaaladii ugu dambeeyey iyo qaraxyadani waxa ay yihiin kuwa hadeerto wadanka ka soconaya Baxrayn weeye. Tan waa Baxrayn oo runtii xaqiiqatan qaraxyadani ay yihiin uuro cirka isku shareertay, taasoo muujinaysa in qarax qarax uu qabsaday uu yahay, ama laba walxe oo qarxayaa ay istaabteen, ama ay uumiyo waaweyn oo kale ama uumi weyn oo kale halkaas uu ka qarxay. Runtii dagaalkani waa conflict, waxaan dhihi karaa waa dagaal, waa full scale conflict ama waa xasarad buuxda oo maaragtay large scale ah oo ballaaran oo bariga dhexe oo dhan hadeerto iyaduna ay u muuqato in ay noqotay mid gebi ahaanba isu yeedhay. Saldhigyada dalka Maraykanka, saan idinku sheegay, dhammaantood waa under attack ama dhammaantood waxaa ku soconaya weerar. Under attack macnaheedu waxaa weeye weerar soconaya ayaa ku socda, weerar soconaya ayaa ku socda. Xabaddu way socotaa, Iiraan way ku socotaa, Maraykanka saldhigiisa way ku socotaa, wadamadii caalam carabi way ku socotaa, bariga dhex o dhan waa xidhan yahay hawadiisii. Xaqiiqatan tani waxaa la odhan karaa waa dagaalkii ugu weynaaye bariga dhexe ka dhaca ee dhinaca duqaynta. Xataa dagaalkii Ciraaq ee labada jeerba waxaanoo kale kama dhicin, sidan uma saamaynin wadamada Iiraan. Marka maxay muujisay tan? Maxay muujinaysaa awoodda Iiraan iyo sida gebi ahaanba Iiraan ay diyaarka ugu tahay inay wax iska celiso, sababtoo ah dagaalkii koowaad ee Khaliijka 1990-kii, ee dagaalkii loo yaqaanay dagaalkii duufaanta saxaraha ee Maraykanku Ciraaq uu kaga saarayay waddanka Kuwait, Ciraaq waagaas waddan awood badan bay ahayd. Wadamo yar yar bayna duqaysay, wax badan maysan duqeen ba, dhowr meelood bay duqaysay. Israa'iil oo dhowr Scuds ay u dirtay iyo Kuwait ay haysatay iyo malaha Sacuudiga wax ku buluqbuluqsiisay. Laakiinse fiiri, Ciraaq marka waxay ka mid ahayd shanta waddan ee adduunka ugu awoodda badan. Taas waxay muujinaysaa sida waagaasi Ciraaq aysan diyaar u ahayn inay dagaalka warka u qaraarayso, qaylaha garaweysa uga dhigto. Laakiin Iiraan hadeerto waxaan ka hadlanaa waxaa weeye waa lix wadan oo ay dagaalka ka qayb ka ah oo bariga dhexe ku yaala. Shan waatay horey u duqaysay, waatay Israa'iil duqaysay, waatay aniga hadeerta ka hadlaynaa Qatar, Baxrayn waa adiga arka ololka, waa adiga Abudabi arka iyo iskutag Imaaraadka Carabta, dabcan waa adiga arka Kuwait. Hadda Sacuudiga warkiisa iisoo noo soo dhacay hadeertaan kusoo noqon doonaa. Bal aynu eegno, isku soo noqonno. Israa'iil watay horey u duqeynaysay, dabcan aan isku soo noqonno. Dabashana qiimaha daqiiqatayn wararka ka tegina, islamarkaana faafiya wararka fadlan, si hoygan wararka ugu ballaaran ee fahamka iyo qodobada wararka oo dhan aad u ogaataan.